Ku tusaysaa midaasi marka ma caynaayo aniga macnihi Xamse ma caynaayo. Markaan runta u hadlana waa miskiin dantiisa aan ogeyn. Siduu u hadlaya aad ujeedda shalay iyo hadalladii uu jeedina, miskiin waay. Ilaahay ha laga cabsado. Ma arkayse dalkan musuq maasuqa meesha dhigay, musuq maasuqa meesha dhigay markuu leeyahay, waxaa meesha fadhiya geedihii xumaa, fiqiyaa fadhiya, aabbayaashii musuq maasuqaa fadhiya, xaaraanta la iska daayo uu leeyahay. Shalayna Farmaajo markuu joogay, Axmed Madoobe oo xaaraan ku yimaaday uu hoosta kaga jiray, Farmaajo caynayo, wuxuu dhuusa wuxuu qaban kara male uu lahaa. Marka adiga shalay waad qoodha weynayd, raganimaad u hadlaysay, dowlad dhan oo dhisanaa mucaaradaysa. Hadda booska adaaba joogee, maxaa la cabaadaysaa? Maa wax ka qabatid musuq maasuq? Adiga ra'iisul wasaarihii ma tahay? Hadda Waarikow in isaga la xiro waay. Waa sida Rooble oo kale. Rooble wuxuu yidhi Aamine cidda dishanaa og, intaysan dilin, intaan la dilin kahorna waan ogaa. Dambiilo waay. In isaga la katiinaday ay ahayd. Ciddii disha moogta ahaa, waa ka warqabtay miya ahaa? Intaan la dilinna waa ogeyd, waa sheegi weyd ahaa, adaa lagu dilaa in la yidhahday ahayd, maxkamad la soo saaro. Hadda marxuumka wuxuu leeyahay Waarikow kulaha musuq maasuqa dadka samaynaya hebel hebel aan dhihi karaa, waa oga, waaba og tahay, ra'iisal wasaarihii dhammaayaa tahay. Masaakiintan la xirxiraayaba macnihii waa la xirxiray, maxaad dadkaasi usoo qaban laadahay? War waxaan dabadooda iyo afkooda xataa ma kala yaqaanaan. Dowladaa la noqnaa, balash balash balash, tarbiif tarbiif tarbiif, iyagoo macnihii socday soo galeen, dowladnimada maba yaqaanaanba. Maxaa dembi lagu galaa? Maxaan war aniga waajibkay ma kala yaqaano. Fiiriya, ninku leh musuq maasuqa nafta noo keenay, kuwa sameeyana waan aqaanaa, hebel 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 aan dhihi karaa mas-uuliyiinta ah. Maa soo xirxirtid? Ilaa ninkan gaameedlaba waa xirtay, soo maan? Ninkii gaameedla waa la xiray, masaakiintii waa la xiray, Isaaq hebel Xasan Macalin waa la xiray, oo macnihii derbiga keliya waardiyeynayay oo boos ah. He kuwaan aa sheegaysid, Waarikow, ra'iisal wasaarow, kuwaasi maa soo xirtid? Haddii ra'iisal wasaarihii ma tiido, ninka xisaabta laga rabo soo ma tiid? Musuq maasuqaan la dagaalamaya ninka dhahayo baarlamanka laii horgeeyay wasiiradaydii, soo adigu ma tiid? Waxaan ma arkaysa meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan ma yaqaanaan. Waxaa doqonta waxaa weeye xariggii lagu xiri lahaa xaglahay ku sidataa, iyadaa wadataba xiray ku leedahay, way ku imaanaysaa. Rooble iyo Waarikow wayba kala daran yihiin. Adduunka wax ka liita ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ninkaa reer Hilowle ee Sacad, macaroni macaroni macaroni, wax ka liita oo ra'iisul wasaare ka liita adduunyada ma soo marin, mana u malaynaya inuu soo mari doono, maba soo mari karaba dee. Hal qofaa ka liitay, isagana waxaa la dhahaa Xamse Cabdi Barre ayaa la dhahaa. Geelos tarbiif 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 markuu soconayo. Ilaahay waxaan baryayaa kuwaasi wax ka liita inuusan noo keenin. Intuu noo keeni lahaa adduunyada Ilaahay isagaa leh inuu duuduubo qiyaamaha, wa takuunu ljibaalu kalixnilmanfuushi, dunida inay noqoto buuruhu sida suufka ay u duulaan, sida Qur-aanka ku taal. Kadibna xisaabtii aan isugu tagno marka isagoo geel oo kale u dheer. Hadda ma fahmayse? Banka qiyaama inaan isku aragno iyagoo taagtaaganna jannada inaan galno annaga, iyagoo taagtaagan bankii qiyaamaha, annaga already jannada julub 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 inaan dhahno, iyagana naarta julub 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 inay dhahaan. Sababta 30 milyan 40 milyan ay dhib u horseedeen daraaddeed, dal iyo dibad joog. Hadda ma fahmaysaa? Horta macnihii shirka xaaladiisii sidaasay noqotay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu la hadlayaan ku dhahay. Hadda muxuu leeyahay? Muddo kordhinta waxaan u samayn doonaa xukuumadda soo socota, aniga ma ahan, aniga muddo kordhin ma rabo. Dagaalkii xalay aan kuu sheegayo, laakiin midda soo socoto Ay ka bilaabane saasuu u rogay. Xasan Shiiqaa lahaa no weji, no face, weji ma qoro. Waaya galabta marka maqribkan, ha maqrib marka caawa, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ayuu telefoon u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa kuu sheegaya. Haye madaxweyne, maxaa rabtay? Wuxuu yidhi adiga Maxamed Mursal ah iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, labadiinni is-sharaxa, 2 bilood gudahooda waa inuu doorasho qabtaa Lafta Gareen. Saasuu ku yidhi, taleefonuu usoo diray. Laakiin Xasan waa lagaaga dambeeyehe. Maxamed Mursal muxuu ku yidhi? Meeshaasi madaxweyney leedahay, doorashadana iyaday qusaysaa, baddaasi kuma jiruu yidhi aniga. Kadibna Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal iyo tiimkaasi way kulmeen Digil Miriflaha, iyagoo ka arrinsanaya macnihii duulaanka lagu soo qaadayo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu qarxay. Xalayana kuu sheegay, waxaan ku dhahay waa duulaan, waa duulaan, siyaasadda way isgedisay. Saasaan live aan kugu sheegay muuqaal. Waay Maxamed Mursal saa ku yidhi ah shiray ku jireen hadda caawa Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen iyo tiimkan. Ama madaxtooyada Soomaaliya maanta Xasan Sheekh uu hogaaminayo maxaa ka go-an? Labaa ka go-an. Midka saddexaad hadda ayaan kuu sheegay. Labo, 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 labo. By hook or by crook, kor iyo hoos, wax walba ay ku qaadato, naf iyo maal, Lafta Gareen in laga siibo stateka Maryland. Qodobkaas isaga ah hoostuu ka xariiqan yahay. Sababta hoosta looga xariiqa maxay tahay? Lafta Gareen joogitaankiisii waa Farmaajo oo jooga madaxtooyada, Farmaajaa noo fadhiya, isagaa ka talinaya. Lafta Gareen haddii la siibo, waddankan qof nagu haysta ma leh. Siciid Deni Lafta Gareenaa ka culus, labadooda oo iskaashanayana Qorqor la dhaafi maayo, Deni la dhaafi maayo, laakiin Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, taas hoostay ka xariiqan tahay. Not joke, way la tahay maahan, maku samaynayo maahan, waa waxa shirkan oo dhan loo qabanayo. Lafta Gareen la siibayo maxay ka dhigan tahay? Digil iyo Mirifle oo la baabi'iyo, marka haraadigii dabaadigii oo la baabi'iyo iyo meel dambe nabad iyo nolol aysan naga soo geli karin. Marka Deni oo garab la-aan noqdaa, Qorqor oo garab la-aan noqdaa, si fududaan usii siibi karnaa. Dhe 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 dhe. Sidoo kale rajada ah qof iyo cod, cidda futada naga gelinaysaa waa Lafta Gareen. Deni waa laga horeeya. Deni qof iyo cod ma ogolayn, haddaa ma kuu sheegaya, laakiin dhabarkuu kaga jebinaya markay isku dhaceen. Dadka laga baqaaya Digil iyo Mirifle waayo. Soomaalina maxay ogoshahay? Qof iyo cod. Qof aan qof iyo cod dhihin siyaasi ah Soomaali ma dhegaysanayso, mana dooranayso.
Haddii Lafta Gareen meesha laga qaado, Jalla Digil Mirifle oo raba in dekado iyo dhul ay macnihii Soomaalida ku nooshahay ay xukumaan, cagooda isku taagaan, tii meesha way ka baxeen. Meeshii may iyo maxaa in wax loo qaybsada ay rabeen, bal 77dan ayaaba hadhowdii lala qaybsan, dhulkooda la kala qaadan oo lagu kala darsan. Balaas ereyga ah qof iyo cod Soomaaliya way ka dhacaysaa, haddii afka haddii laga dhaho, ciddii socodsiin lahayd oo dhan baa meesha ka qaadna, rajadii Soomaaliyana meeshay ku dhammaatay. Walaalayaal, waxa loo socdo waa intaas. Ma siibi karaan Lafta Gareen mise ma siibi karaan? Taa wax yaraan ka hadli doonaa. Waxaan aadaynaa marka shirka. Walaalow, run ma rabtaa mise beenaa rabtaa? Soomaaliyow, Soomaalida beentay aad u jeceshahay soomaan. Runta haddaan kuu sheego, shirkan waxaa loo qabtay qof iyo cod ma ogolin. Ninka diidan waa Cali Geedi bes. Soomaaliya qof iyo codaa anfacaysaa, nin kale Cali Geedi waay. Qof iyo cod baa la diidan yahay haddaan war kuu soo koobo. Dhul ma haysanno, dad ma haysanno. Annagaa meeshaan ka talin jirnay. Qof iyo cod la'aan ayaan intaan ku libaanay. Haddii qof iyo cod noqoto, annaga waa dhumaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, shirka intaasaa loo qabtay. Qof iyo cod oo la diidaa, waxaa la diiday Soomaaliya oo xor ah, waxaa la diiday gaar ahaan Digil iyo Mirifle iyo beesha Danwadaag, inta weligood codkooda aan dhiiban. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyaw, weligaa qofka 30 jirka ah, 40 jirkaa Soomaaliyeed, weligaa hogaamiyaha adigu aad rabtay ma doorata? Sanduuq cod intaa ku riday, madaxweyneyga waa kan Soomaaliya, ra-iisul wasaareyga waa kan, guddoonkayga baarlamanka waa kan, xildhibaankaygu waa kan, ma dhahday gabadha Soomaaliyeeday, wiilka Soomaaliyeed ee 40 jirka ah, taariikhda inta aan nooshahay sanduuq intaa cod ku riday, kan ku xukumaaya intuu idaacad yimaaday, kambayn sameeyey, macnihii saas iyo saasaan wax u qabanaa, ma la xisaabtantay adiga mise odayaal baa idiin dhexeeyey adiga iyo xildhibaanka iyo macnihii ninkas gabaray wiilow? Marka aad qof ka dooratid sida macnihii reer galbeedka, mas-uulka wuu baqaa, wax ma xadi karo, fadeexad yar wuu iscasilaa. Sababta maxay tahay? Shacabkii isaga qofna uma dhexeeyo. Ani hadda dowladda aan ku noolahay Switzerland ayaa lahaa confederaal waay. Shacabka wuxuu awood u leeyahay, dowladda ayaa go-aan gaaraysa maca baarlamaankeeda. Ya baarlamanka soo shacabka ma soo dooran? Annaga baarlamanka wuxuu gooyey soo sharci maan? Baarlamanka wuxuu go-aan gaarayaa, tusaale ahaan wuxuu leeyahay cashuurta haddii qofka laga qaado guriga leh hadday tahay $1000, tusaale waay, $1001aan ka dhignay. Baarlamankaa gooyey, dowladdaa goysay, tusaale, ama waa loo codeeyey. Shacabkii qaar baa waxay u arkeen inuu arrinkaas qaldan yahay, lagu noqdo ay tahay. 100,000 oo shacab ah hadday warqad saxiixaan, 100kaasi kun waxay bareeg ku qaban karaan dowladda oo dhan. Qodobkaasi dhakab, qodobkii in dib loogu noqdo, cod kale la geliyo, shacabka macnihii sanaadiiq loo dhigo ayay awoodi karaan. Bal qiyaas dimuqraadiyadda meesha ay marayso. Waa baarlamanaa go'aamiya, dowladdaa go'aamisay. Shacabka waxay awoodi karaan 100,000 oo nin inta macnihii ay warqad feermeeyaan ay dhahaan qodobkan ha lagu noqdo, oona qasab way u hoggaansameen. Qasab brems allah Jarmalka saasuu dhaha, saasaa loo joojinaa qodobkaasi, dhakab doodaa la gelina. Warka ma ku dhacay?
War adiga qofkaa rabta adaa dooranaya, hadhowdiina waa la xisaabtamaya, hadhowdiina waxaa leedahay iguma soo noqonaysid, bax, adaa bedeli kara, sidaa ii xukun, adaa iskale shacabka, awoodda gacantaaday ku jirtaa. Nimankan hal qof oo dooranaya malahan, kulli kuwa meesha ku jira, ka bilow Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, waxba ha reebin, Shariif Xasan Sheekh Aadan, inta meesha fadhida fiiri, yaa doortay hadda? Adi ma soo dirsatay? Digil iyo Miriflow, Shariif Xasana meesha fadhiya, adi maa wakiil, adi ma wakiilka aya, adi maa dirsaday? Daaroodow, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ma idinkaa soo dirsaday? Shirka ma waafaqsanaa xataa. Fiiri, Soomaaliya nidaam federaal 4.5 lagu heshiiyey ama maamul goboleed, waa imaa maamul goboleed iyo dowladdii dhexe oo macnihii lagu wada jiro inay shiraan la geray, waa imaa qabiil ahaan in loo shiro 4.5, 130 iyo dhowrkii oday la geray. Laakiin shirkan muxuu yahay? Balankufeel waay, meel kuma toosnaba. Dad dhabarka, dad shalayna Hotel Jasiire ku wada xaraysnaa waaya, shalay Hotel Jasiiray ku wada xaraysnaayeen. Maxamed Mursal lama casuumin, anaa hadda kuu sheegahay. Maanta markay ma arkaysa Digil Miriflaha ay madaxa isgeliyeen, markaas kadib unbaa warqad loo diray, la kaa noogu soo dara. Cali Maxamed Geediya kaga jira Nabad iyo Nolol iyo Soomaaliya ah, isagana casuumaadii Farmaajo iyo dhankaasuu ka socdaa macnihii, laakiin uu ku qataarmay. Marka nimankii shalay qol ku wada jiray oo Hotel Jasiira macnihii lifeka ka soo geli jiray oo ciyaal Facebooka ahaa, habeen iyo maalin afka ka ubriyoonayay, tanaagoonayay, kuwii le haddana macnihii masiiraan kuu shirayna ay kuleeyihin. Maxaa ka gala iyaga? Meeshaan baarlamaanaa jooga, laba aqal baa jooga Soomaaliya haddii macnihii wax matalaaya, haddii kalena waxaa jooga maamul goboleedyo. Maamul goboleedna ma ahan macnihii 4.5-tii macnihii baarlamankii lasoo xulayna ma ahan, oda dhaqameedyadii 130 iyo dhowrkana ma ahan. Shirkan muxuu yahay? Intuu haystaa? Lakab uu dhahaa, lakab mayga lakab waxaa lahaa macnihii iligan markuu inta ku yaal mid kalaa inta soo fuulaaya, waa balankufeel, waa ilig fawda ah. Hadda ma fahmaysa? In la siibo waay kaasi. Nimankan marka saxiix male, meel ay xukumaan male, xasaanad ma hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii iyagaaba mas-uul laga yahay. Mid walba gobolkiisa madaxweyneha jooga,